إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaah. Ugu horreyn, Ilaahay subxaanahu watacaala mahad dhammaanteed iyo ammaanba Ilaahay subxaanahu watacaala ayay u sugnaatay. Biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, wakhtigaa kooban ee u dhexeeya maqribka iyo cishaa'iga ayaynu kelimaad kooban oo ku saabsan mowduuca uu walaalkeen sheegay oo ah toosnaanta ama qumanaanta ama saxnaanta, intaba waa noqon kartaaye, aynu insha Allahu tacaala ku qaadan doonaa, iyadoo masjidkeennan Masjid Sunna cilmi iyo markaa waxa weye aanu waana tawanayn, oo marka laga yimaado sheekha gacanta ku haya masaajidka oo duruusta iyo khudbaddaba ka akhriya, marka laga yimaado inta imika horteeda soo fadhida in badanoo culimo ka midi, culimada ka midi ay markaa waxa sibirta isgeliyeen, ayaa haddana arday ka mid ah ardayda da-diisuna markaa aanay yarayn baa idinsoo hor fadhiistay. Ujeeddaduna waxa weeye marka koobaad inaynu ka jawaabno oo inaynu u hoggaansanno waanada Ilaahay subxana wa tacala iyo amarka Rabbina siiyey oo ah wadakir fa ina dikraa tanfacu lmuuminiin. Waani baa la yihi subxana wa tacaala, waanadu mu'minka anfacda. Kolleyba meelun baynu soo fadhiisan lahayn. In badanoo dadka ka mida wakhtigaa u dhexeeya maqribka iyo cishaa'iga waxaa laga yaabaa dad badan inay ka khasaarto wakhtigaasi ka khasaaro, isagoon cilmi baranayn, isagoon cuud shaqaysanayn, isagoo aan markaa waxa weeyaan samafal iyo gacansiin waalidkii iyo cidda xaq kuleh aan markaa waxa weeyaan aanu samafalayn. Waxaa laga yaabaa in gidaar uu dabada geliyo, dabadeedna siduu indhaha ugu biniininaya mobil aadaanka dambe uu ku dhaco, dabeedna aabbahay goblan uu salaadda kaga soo gaadho iyo gebgeb, oo laga yaabo inuu ragcaadka dambe uu soo gaadho, iyadoo suurtagal u tahay inuu masjidka iska fadhiyo, inuu adkaar la yimaado, inuu haddaan u darsi jirin qur'aan akhristo, in haddii waane iyo darsi jiro waanada u dhegaysto, deedna isagoo aqoontiisa iyo iimaankiisa iyo xasiloonidiisuba ay korodhay si wanaagsanna salaaddii cishaayo takbiiratulixraam aanay u dhaafin. Nabigeenuna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Muslim saxiixa ku jira: ma ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illah yatluuna kitaab Allah wayatadaarasuunahu baynahum ila nazalat calayhim asakiina wagashyathum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fii man cindah, waman bata'a bihi camaluh lam yusric bihi nasabuh. Koox iyo qeyb muminiinta ka midii ma jiraan oo ku kulmaya guri Ilaahay subxana wa tacaala guryihiisa ka mid ah, iyagoo Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa iyo xuskiisa ku haya, aayaadka Rabbi isu waaninaya o isu fasiraya. Taasi haddii ay dhacdo, 40 galladood iyo 40 nicmo oo kala dambeeya Ilahay subxana wa tacaala siiya. Ilaa nazalat calayhim sakiina, xasilooni baa ku soo degta buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Wakhashyatum araxma, naxariis baana daboosha, oo asbaabta naxariista lagu helay ka mid tahay in guryaha Ilaahay dhulka ku leeyahay aynu soo xaadiro oo cilmi barashadii iyo cibaado gudashadeedba aynuu soo xaadiro, aynuu soo fadhiisano. Ilaa nazalat calayhim sakiina wakhashyatum araxma waxafathum almalaa'ika, malaa'igtuna waa ku soo xoomtaa, oo malaa'igtu goobaha Ilaahay lagu xusayo subxaana wa tacaala ayay ka agdhow yihiin, oo markaa ay isugu habar wacdaan oo isugu yimaadaan. Wadakarahum allahu fii man cindah, Rabbina subxaana wa tacaala agtiisu ka xusaa. Markaasaa jamaca sare iyo malaa'igta ayaa waxuu ku dha: bal addoommahaygaa eega, anigay xusaya addoommahayga aniga.
Yacni waxa weeyaan fadli iyo thamaro iyo midho aan kala waxa weye kala go' lahayn ayaa intaan laba gaadhinba darsigii la dhigayey ama mowduucii iyo waanadii waxay ku saabsanayd soo fadhiisiga uu qofku soo fadhiistu soo xaadiray ayuu intaasoo galladood iyo in kaloo aynaan halkan ku wada koobi karin uu qofku markaa uu ku helaya. Halka gaar hadduu qofku u fadhiistu Ilaahay xuso oo xuskiisa la gaar noqdo, Ilaahay subxaana wa tacaala gaar buu u xusaya. Man dakaranii dakartuhu fii nafsii, qofka aniga gaar ii xusa baa Rabbi yihi subxana wa tacala xadiisulqudsiga, anna gaar baan u xusaa. Waman dakaranii fii mala'in, qofka jamac igu dhex xusana, jamaca mid ka qiimo badan oo ka khayr badan waa jamaca malaa'igta ayaan ka dhex xusaabaa Alla leeyahy subxana wa tacaala. Yacni waa fadli iyo gallad iyo nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa laga helaya. Haddaynu usoo noqonno kelmadda uu markaa mowduuceenu ku saabsan tahay, waa toosnaanta. Waxaynu ogeyn bishii Ramadaan iyadoo hadda aynu ka sugayno uun 15 cisho ama bil barhkeed, masaajidadu macmuur bay ahaayeen, salaadda waa la camirayey, Qur-aanka marka la akhrisanayo waxaad moodeysay masaajidada inuu shini ay ku jirto guuxa ka baxaya. Waana marka la sheegayo ama darsi jiro sibirtaa la isgelin jiray oo meel la kala fadhiistaa ma jirin. Wahaakada khayrka saasaa ugu helana. Dee marka koobaad horta waxa weyaan cafaariiddii iyo shayaadiintii bishii Ramadaan la xidhay waa la soo daayey, laakiin cibaadadu waa sideedii. Cibaadadii kumay egeen bishii Ramadaan, soonkiina kuma egeen bishii Ramadaan, salaadiina kumay egeen bishii Ramadaan, Qur-aankii la akhrisanayay bishii Ramadaan kumay eegeyn, iska dhowritaankii aynu iska dhowraynay dembiga waxa weeyaan qowl iyo ficil iyo ictiqaadba bishii Ramadaan kumaanay eegeyn. Laakiin mawsim mawaasibta markaa ka mida oo mawsim qaaliya oo fadli gaara markaa waxa wey loo yaboohay ayuu ahaa, laakiin mid ay cibaadadu ku egayd may ahayn. Dadkuna laba qayboodunbay noqdeen, ramadaaniyiin iyo rabbaaniyiin. Ramadaani bishii Ramadaan arrintiisu ay ku egayd, hadday salaad ahayd iyo hadday soon ahayd iyo hadday masaajid ahayd, Ramadaan bay kaga egayd. Iyo rabbaani la soo ligan oo isagu sugaya siduu u wado cibaadada Rabbi subxaana wa tacaala, kana jawaabaya amarka Alleh maalinta la qaado ee godka madow lagu rido inta ka horeysa waa la soo ligan yahay. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin baa Alle subxana wa tacala. Ilaahay caabud ilaa goorma? Inta geeridu kaaga imanayso. Marka ma jiro wax kale oo qofka markaa cibaado ka kaxeeya. Mawaasimta iyo xilliyada kala duwan oo isbedelaya, laakiin cibaadadu waa xaq Ilaahay subxana wa tacaala la gaar yahay. Macbuudka la caabudayaana waa Allah subxaana wa tacaala. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Jinka iyo insi kale wax kale uma abuuran baa la subxana wa tacala. Cibaadadeedan u abuurtay inay anigu gaar yeelaan iguna keliyeeyaan. Marka dadkii hore wanaagsanaaba waxa lagu yidhi dadka qaar bisha Ramadaan unbay cibaadaystaan, bisha Ramadaan bay Ilaahay xusaan, bisha Ramadaan baa ayay markaa Ilaahay subxana wa tacaala keliyeynayaan, bisha Ramadaan bay camalka wanaagsan wadaan, laakiin hadday Ramadaan baxdo waa ka salaama naqsaana, waa ka tagaan. Wuxuu ku jawaabay bi'sa alqowm, qolo kuwaasaa u liita buuri, kuwaa Ilaahay subxaana wa tacaala bisha Ramadaan unu caabudaya. Marka kuwaan Ramadaan cibaadadooda ku egayn ee Rabbi subxaana wa tacaala caabuda ilaa intay geeridu uga imanayso, Allah inaga dhigo. Toosnaani maxay tahay marka koobaad? Maxay ku macneeyeen dadkii hore wanaagsanaa? Asbaabta lagu helaa maxay tahay? Amarada iyo midhaha ka soo go'aya inuu qofku toosnaado oo jidka toosan laasimaa maxay tahay? Toosnaanta Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka inagu faray in badan bay ku soo noqnoqotay. Culimmadu, saxaabadii qiimaha badnaa, Abubakar Sidiiq radi allahu canhu baa la weydiiyey toosnaanta. Markaasaa wuxuu yihi anlaa tushrika bihi billaahi shaya. Toosnaan iyo istiqaamo waxaa la idhaha addoonku inaanu Ilaahay u shariik yeelin, macnaha towxiid barax tiran inay tahay ayuu ku tilmaamay. Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu waxuu xusay istiqaamadu inay tahay qofku inuu jidka toosan ee mustaqiimka laazimo oo aanu baydhbaydhin, sida dacwadu markaa waxa weyan ay markay cabaar orodoba dacwada ninkii arkay u arkee, sidaa markay xoogaa u guclaysay markaa waxa weyan ay u yar orodo ayay xaggaa u leexata, baaladaymood iyo leexasha ayay isku darta. Macnaha qofku inuu ku engejisto jidka toosan waa kaa hadh iyo habeenba ragcad wal oo musalligu Ilaahay ishortaago, faral iyo sunne, rag iyo dumar, Ilahay maxaynu weydiisanaynaa? Ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahu jidka toosan nagu hanuuni baynu leenahay. Marka koobaad Ilaahuna fahamsii jidka toosani kuu yahay, oo Ilaahuna garansii oo aqoon ahaan Ilaah noo fahamsii. Mar labaadka Ilaahuna waafaji jidkaa maritaankiisa. Dad badan baa weydaartaye, Ilaahu jidkaa maritaankiisa mar labaadkanana waafaji, mar saddexaadkana Ilaahw nagu sug, oo intii aadna fahamsiisay ee aadna waafajisay nagu sug ilaa markaa wax wey aanu ku geeriyoonayno annagoo jidkaa ku taagan. Ilaahw mar saddexaadkana nagu sug ayaynu Ilahay subxana wa tacala weydiisanayna. Intee oo jeer baa Qur-aanka lagaga warramay? Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Kuwii rabbigaya waa Allah, Ilaahay keliyeeyey subxaanahu wa tacaala, dabeedna istiqaamadii toosnaanta laga helay, kuwa murug iyo cabsitoona dushooda ma ahaan baa Rabbi lihi subxana wa tacaala. Fastaqim kamaa umirta waman taaba macak walaa tadqow. Alle muxuu ihi subxaana wa tacaala? Nebi Maxamed, u toosow sidii laguu faray. Suuratu Huud aayadda ku jirta 112, sidii laguu faray u toosnow. Ma isagoo quraa la faray nebiga calayhi salaatu wasalaam? Waman taaba macak, kuwa iyaguna toobad keenay ee taa'ibiinta ah ee ku rumeeyey macaaga, iyaguna ha toosnaadaan sidii laydii faray u toosnaada baa Rabbi ilahi subxana wa tacaala. Walaa tadqow, hana iilanina oo dariiqa toosan ha ka iilanina oo ha ka leexanina. Ya fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tadqow inahu bima tacmaluuna basiir. Rabbi subxaana wa tacaala waxaa samaynaysaan Ilaahay waa arkaya, waa xogogaal. Rabbi subxaana wa tacaala cilmigiisu waa xeel dheeryahay, waa khabiir xogogaala. Malaa'igta waxay naga qoraysay katabada ah, Ilaahay subxaana wa tacaala isaga inooga xogogaalsan xaal wal oo aynu ku sugannahay. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Hana u iilanina daalimiinta baa Rabbi ilahi subxana wa tacala, oo ha garab siinina oo iyaga ha dabagelina oo hiiliyaal ha u noqonina baa Rabbi ilahi subxana wa tacaala. Daalimka u weyni waa ka mushriga ee Ilahay subxana wa tacala u shariik yeelaya. Ilan dulmigu, ina shirka la dulmun cadiim baa la subxana wa tacaala. Shirkiga iyo Ilaahay xaqiisa cid kale la wadaajiya waa dulmi iyo gardarro weyn. Dulmigana waxaa la hahda wadcu shay bigayri mowdicihi, shayga oo meel aan munaasibkiisii ahayn la dhigo. Xaqii Ilaahay oo cid kale loo weydaariyaana, la siiyaana oo wax laga siiyaana, waa dulmi ka u weyn weeye. Markaa daalimkana ha garab siinina baa Rabbi ilahi subxana wa tacaala. In daalimka la garab siiyo oo loo iisho oo la taageero oo markaa waxa weyaan isaga loo hiiliyo, cadaabka Ilaahay subxaana wa tacala bay arrintaas sababu noqota. Allah inaga badbaadiyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Muslim saxiixiisa ku jira, waxa u yimid Sufyaan bin Cabdillaah Athaqafi, saxaabigaasaa u yimid. Markaasaa wuxuu ku uhi: qul lii fi lislaami qawlan, islaamka dhexdiisa waxaan kaa doonayaa qowl iyo hadal iyo dardaaran, adiga dabadaa cid kale aanan weydiin. Markaasa wuxuu ku uri rasuulku calayhi salaatu wasalaam: qul aamantu billaah uma istaqim. Waxaad tidhaha Ilaahay baan rumeeyey, dabadeedna toosnow, jidka toosan ku toosnow. Jidka toosan waa kaa ridaha Ilaahay lagu gaadhayo. Wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilihi. Jidka toosan mara baa Rabbi leehi subxana wa tacaala, oo wadda goodirka iyo waddooyinka Ibliisku ka baaqaya ee dariiqaa toosan ee mustaqiimkaa waxa weeye ka leexday, kaa ha u iilaninoo xaggaa ha marina, toosnaada baa Rabbi leehi subxana wa tacaala. Jidka toosan waa ka raalli ahaanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala lagu gaadhayo. Marka waynu amrannahay jidka toosan inaynu marro, kaa waynu amrannahay. Qur-aanka iyo sunnadaba waa laynagu faray inaynu ku toosnaanno oo aynaan markaa waxa weeyaan aynaan iilan. Ikhwaani fillaah, walaalayaal, haddii toosnaan layna faray inaynu sida saxda u toosnaanno, waxaynu tahli karra maaha haddaan Ilaahay subxana wa tacala inoogu kaalmayn. Nebigeenuna calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Muslim saxiixiisa ku jira, wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska saxaanka ku jira min xadiidi Aba Hurayra: sadiduu waqaaribuu waclamuu annahu lan yanju axadu minkum bicamalihi. Qaluu walaa anta ya rasuula Allah? Qaala walaa ana ila an yataqamadani illaahu biraxmatin minhu wa fadl. Rawahu Muslim. Toosnaada oo dhadhoweeye buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Toosnaada oo dhadhoweeye, midkiinna ha ogaado inaanu camalkiisa ku badbaadayn, intuu cadaab Ilaahay kaga badbaado inaanu janno ku helayn. Rasuulka Ilaahu, adiguna ma sidaasoo kalea? Aniguna waa saasoo kale uu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, ilaa an yataqamadani illaahu biraxmatin minhu wa fadl.
In Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa iyo galladiisa idhex dhumbiyo mooyaane. Fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh. Aayad kale Alle wuxu uhi subxaana wa tacaala, toosnaado oo sida Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay idiin faray u toosnaado, Rabbi u toosnaada, dembi dhaafna weydiista. Gafkeennu waa badan yahay leyla wanahaaran. Kullu bni aadam khata wa khayru khataa'iina tawaabuun. Ina bani aadam oo dhami waa gafaya, waxaana u wanaagsan buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Axmed, qofka gafkiisa garwaaqsanaya ee ka garaabaya, Ilaahayna subxaana wa tacaala uga soo noqonaya. Saasaa Rabbi ilahi subxana wa tacaala. Markii la weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam ee la yidhi, rasuulka Ilaahayow, ciradii baa ku wareentay, sababtan ciradii kugu dhigtay durtaba, shayeebatnii Huudun wa akhawaatuhaa, suuradda Huud la yidhaha, suuradaha la midkaa sababtooda ayaan waxa weeyaan la ciroobay. Waxaa la tilmaamaa aayaddan marka waxa weeyaan inay tahay aayadda marka uu nebigu calayhi salatu wasalaam sida gaarka u tilmaamayo. Ikhwaani fillaah, maxaa ka mid ah nebigeenu calayhi salatu wasalaam xadiidka Cabdillahi bin Mascuud radia allahu canhu wa ardaah, wuxuu leeyay saxaabigaasi, khata lanaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam khata, nebigu jid toosan khad buu saa u jeexay, jid toosana. Uma qaala hada sabiilu llah, markaasa wuxu uhi kaasi waa jidkii Ilaahay. Uma khata khuduudan can yamiinihi wa can shimaalih, markaasuu haddana dariiqyo kale ayuu marka waxa weeyaan ka garab jeexay oo dariiqa ka baydhay oo midig iyo bidaxba waxa weyaan uga leexday. Markaasaa wuxuu uhi haadihi subul, kuwani waa waddooyin markaa waxa weeyaan kala tagsan oo markaa waxa weeye ka leexday jidka. Calaa kulli sabiil minha shaytaan yadcuu ilayh, dariiq walba shaydaan baa taaganoo ka baaqaya oo dadka luminaya. Uma qara, markaasaa wuxuu akhriyey, waana hada siraatii mustaqiima faاtabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih dalikum wasaakum bihi lacalakum tattaquun. Xadiidka Imaamu Axmed iyo Daarami iyo Xaakim biisnaadin saxiix. Markaasuu aayaddan akhriyey, jidkaygii toosnaa waa kaase mara, waddooyinkaa kale ee markaa waxa ha marina, jidka toosan yaydaan ka lumin oo jidka toosan yaana idinka luminin. Taasaa Rabbi subxaana wa tacaala idiin dardaarmaya haddii Alle subxaana wa tacaala aad ka dhowrsanaysaan oo Rabbi subxaana wa tacaala ka cabsanaysaan. Sidaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u tusaaleeyey. Ikhwaani fillaah, maxaa inoogu kaalmayn karaa haddaba jidka toosan inaynu laasimno? Waxaa kow ka ah ducadiiyo Rabbi bariga, inaynu Alle subxaanahu wa tacaala barino inuu inagu sugo jidka toosan oo wadagoodirka Ibliisku ka baaqaya inaga leexiyo. Nebi ka mid a ambiyada Ilaahay oo qoomkiisii la hadlaya ayaa Qur-aanka Rabbi subxaana wa tacaala kaga warramay: in uriidu ila alislaax ma stadactu wamaa towfiiqii ila biاllah calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canh. Ma doonaya buuhi wixii aan idinka digay inaan idiin weydaarto, wanaag baan idinku baaqaya. In uriidu ila alislaax, islaax iyo wanaag iyo hagaag iyo toosnaan baan idinku baaqayaa inta aan karo, waafajintaydana Ilaahay u bahaya. Macnaha wax aniga igu xidhan maaha, waa waafajin Ilaahay buu leeyahy subxaana wa tacaala. Rabbi waafajintiisa weeye. Rabbi subxaana wa tacaala baan tala saaranaya, isaga ayaan irkanaya. Wamaa tawfiiqii ila billah calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Ilaahay baan tala saaranaya, isagaan u iilanaya, isagaan u soo laabanaya. Nebi ambiyada Ilaahay ka mida weeye. Idan Rabbi inaynu barino kam wa kam baa ku jira marka waxa weeyaan Qur'aanka iyo sunnada ducooyin ku jira oo Ilaahay Qur-aanka inoogu baray inaynu ku Rabbi barino, nebigeenu ina baray calayhi salaatu wasalaam. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmata inaka anta alwahaab. Rabbow, intii aadna na hanuunisay, Ilaahu quluubteeda ha leexin. Haddii qalbigu leexdo, jidka toosan buu qofku weydaaranaya. Waayo asbaabta uu qofku jidka toosan ku laasimo kuwooda ugu horeeyay ka mid tahay in qofka qalbigiisu markaa waxa hagaago oo uu tooso, qalbigiisu qalbi quman oo toosana noqdo. In badan baanu ka warramay nebigu calayh isalaatu wasalaam. Alaa waina fi ljasadi mudqa idaa saluxat saluxa aljasadu kulluhu waida fasadat fasada aljasadu kulluhu alaa wahiya alqalb, muttafaqun calayh. Qofka laabtiisa waslad baa ku jirta, Haddii ay hagaagto wasladaasi, xubnaha jidhkao dhan baa hagaagaya. Hadday xumaatana, xubnaha jidhkao dhan waa xumaanayaan. Waana qalbiga buu rasuulku uhi alayhi isalaatu wasalaam. Haddaynu qalbiga u aaba yeeli weyna ka war, oo waxaynu eegayno iyo waxaynu dhegaysanayno iyo waxaynu ku hadlayno iyo waxaynu ka fakarayno aynu u aaba yeeli weyno, macnaheed waxa weyaan dhuumahaasi waxay ku shubaan qalbiga, qalbigay ku shubayaan. Dhegihii wax liitaa soo maraya, indhihii wax liitaynu ku eegayna, carabkii wax liita markaynu kaga hadalno, fakarkeennii markuu waxaan fiicnayn noqdo, afarta dhuumoodba qalbigay ku shubayaan, qalbigiina waa kharibmaya. Ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Intaba waxbaa la iska weydiinaya. Dhegihii wax lagu dhegaystay iyo indhihii lagu dheehday iyo carabkii lagu hadlay iyo wixii qalbiga lagu weeleeyey, intaba waxbaa la iska weydiinaya. Marka wixii halkaa soo maraa hadday wax wanaagsan noqdaanna qalbigu waa hagaagaya, haddii ay wax xun yihiinna qalbigu waa xumaanaya. Laa yastaqiima iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuh, walaa yastaqiimu qalbuhu xataa yastaqiima lisaanuh. Xadiidka Musnad Imaam Axmed ku sugan, midkiin iimaankiisu iimaan quman noqon maayo buu rasuulku uhi alayhi salatu wasalaam oo toosan ilaa qalbigu tooso, qalbiguna toosi maayo ilaa carabku tooso. Saasay isugu xidhan yihiin, shay meelba meel bay ku xidhan tahay. Xubnuhu markay leexdaan ay xumaadaan, qalbigaa leexanaya. Saa darteed baa Qur-aanka Ilaahay muxuu ihi subxaana wa tacaala: falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Markii ay leexdeen ee ay xaqa iyo ariiqa toosan ka iisheen ay weydaarteen, quluubtoodii baanu leexinay, annaguna qalbigii baanu leexalsho u siyaadinay baa Rabbi subxana wa tacaala. Hanuun iyo toosnaan iyo istiqaamo cidda la timaadana, toosnaan iyo istiqaama lagu abaalinaya. Aljazaau min jinsi alcamal. Ya waaladiina htadow hudan zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum. Kuwa iimaanka iyo alla kacabsiga iyo toosnaanta iyo markaa la yimi, iimaan iyo toosnaan iyo alla kacabsi baa Rabbi subxana wa tacala u kordhinayaayo u siyaadinaya. Markaa Rabbi bariga iyo ducooyinku waxay ka mid yihiin waxyaabaha ee toosnaanta iyo dariiqa toosan lagu joogteeyo. Inaynu Rabbi weydiisano leyla wa nahaaran in Rabbi subxaana wa tacaala ina sugo oo ina toosiyo. Haddaan Ilaahay ina sugin oon Rabbi ina toosinin, ma toosi karayno. Walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shayan qaliila. Haddaanaan ku sugi lahayn oo aanaan ku sugi lahayn baa Rabbi yihi subxaana wa tacaala, waxa weeyaan kuwaa waxaad u dhowaatay inaad u ilato, inaad kuwaa u ilato ayaad u dhawaataa Rabbi yihi subxana wa tacaala. Marka inaynu Rabbi hadhiyo habeenba barino oo aynu Ilaahay weydiisanno in Ilaahay subxaana wa tacaala jidka toosan inagu sugo. Sidaa aynu markaynu tukanayno Rabbi u weydiisanayno, dee musalliga tukanaya hadhiyo habeenba Ilaahay faral iyo sunne jidka toosan Ilah nagu hanuunin buu weydiisanaya. Laakiin ka taarikee salaaddii ka tegey, dee jid toosan Ilahay ma weydiisanayo, dariiqeediina ma hayo, wuu weydaartayba. Hagaagga qalbiga ayaa iyaduna ka mid ah. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam markii ay waataynu soo sheegnay xadiidka, qalbigu haddaa hagaaga xubnaha ayaa hagaagaya. Waxaa ka mid ah asbaabta istiqaamada iyo toosnaanta cilmiga samaawiga ah barashadiisa. Mar waloo qofku diinta Ilaahay fahmo oo uu barto, dariiqa u caddaanaya, dariiqu marayo, dariiqani ma kii toosnaaba mise waa kii qalloocnaa, kii maroorayba mise waa kii toosnaa ee hanuunkii hidaayada ahaa. Maxaa lagu garanayaa? Cilmiyada baadigaa ee maanta waxa weeyaan wakhtiga intiisa badan lagu bixiyo laguma yaqaano, laguma garto. Dariiqa hanuunka laguma garto, Rabbi wuxuu raalli ku noqonaya laguma garto, jannada iyo dariiqa loo maro kaa laguma garto, cadaabta iyo waddooyinka gala waxa weeyaan cilmiga lagu barto ee qofku marka dambe ay tahay inuu iska ilaali laguma garto kaa. Afaman yaclamu anamaa unzila ilayka min rabbika alxaq kaman huwa acmaa inamaa yatadakaru ulu lalbaab. Mid garanaya kitaabkan inuu yahay xaq Ilaahay xaggiisa lagaaga soo dejiyey, dee midaan sifadaa iyo tilmaantaa lahayn la mid maaha. Haddii qofku marka diin Ilaahay la dhigayo, tafsiir marka la dhigayo, xadiid marka la dhigayo, caqiide marka la dhigayo, waxa weeyaan diin Ilaahay marka la baranayo la marinayo, iyadoo dunyo laga qaadanaya aanay jirin, iyadoo markaa waxa weeyaan bilaash ay tahay, suurtagalna ay u tahay inuu jilib laabo oo uu fadhiisto oo diinta Ilaahay uu fahmo oo xalaashiyo xaaraantu markaa inay u kala caddaato ay suurtagal u tahay. Hadduu ta qalanqa la maro oo u danaynba waayo, marka koobaad diiwaanka magaratadu ku jiraa, maxaa xalaalaya maxaa xaaraana ma kala yaqaan. Mar labaadka dee dariiqa toosan garan maayo. Mar saddexaadka Waxay wax kaga ansaxayaan camalkan uu la imanaya. Hadduu camal la yimaadana, dee waxa weeye waxba ka fahmi maayo. Maanta dad badanina barashada diinta iyadoo bilaashay tahay waa u dhabar jeediyeen, waa u dhabar jeediyeen. Marka mar waluu qofku diinta Ilaahay fahmo, maxaa xaqa, maxaa baatila, tawxiidkiiyo shirkigaa u kala caddaanaya, sunnadiiyo bidcaduu kala garanaya, daacadiiyo macsiyaduu kala garanaya, ahlulxaqa iyo ahlulbaatilka u kala caddaanaya, dariiqa toosan iyo ka cawajkaa buu kala garanaya. Saas weeye. Waa nin iftiin iyo nuur sita. Awaman kaana maytan faaxyaynaah wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kama mahaluhu fi ulumaati laysa bikhaarijin minha. Mid aanu intii uu geeriyoodu baktigiiyo meyd ahaa aanu noolaynay, oonu qalbigiisa iimaan gelinay oo aanu iftiin iyo nuur siinay, uu dadka ku dhex socdo, dee midaan sifadaa iyo tilmaantaa lahayn la mid maaha baa Rabbi subxaana wa tacala uu leeyahay. Saa daraaddeed baa waxa weeyaan waa qof iftiin iyo nuur ku soconaya. Markan Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa Ilaahay ka dhowrsanaya ee alla ka cabsiga cilmiga ku dhisan la imanaya, culimada inay yihiin caamiliinta Ilahay subxana wa tacala tilmaamay. Ya marka caalim haddaad maqasho waa nin diinta Ilahay yaqaana, jaahil haddaad maqashana waa nin diinta Ilahay aan aqoon. Magaratada diiwaankooda ku jira. Ya inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Markaa diintii Ilaahay inaynu fahmno oo aynu baranno, fitanka ayaa lagaga badbaadaya, dariiqa toosan baa lagu garanaya. Markaa diinta Ilaahay subxaana wa tacala inaynu baranno waa asbaabta lagaga badbaado, asbaabta lagu helo toosnaanta iyo istiqaamada weeye. Asbaabta toosnaanta iyo istiqaamada lagu helo waxaa ka mid ah dadka wanaagsan ee ahlulkhayrkaa ee saalixiinta ee war wanaagsan inaynu ka agdhowaano, dadka wanaagsan iyo goobaha wanaagsan inaynu ka agdhowaano. Saaxiibka wanaagsan, saaxiibku waa jiide, qofka wuu jiidaa. Hadduu xun yahayna xagga xun buu kuu jiidaya, hadduu wanaagsan yahayna xagga wanaagsan buu kuu jiidaya. Qur-aankana Ilaahay wuxuu ka warramay subxaana wa tacaala dad aakhiro calaacalaya oo ka calaacalaya saaxiib xunoo ay raaceen oo kodadiiyo karkaarka weydaariyey. Wa yowma yacadu aalimu calaa yadayh yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila yaa weylataa laytanii lam attakhid fulana khaliila laqad adalanii can aldikri bacda id jaa'anii wa kaana shaytaanu lilinsaani khaduula. Suurat Lfurqaan maxaa Ilahi subxana wa tacala ku tilmaamay? Waa qof calaacalaya oo markii aakhiro laysugu dhacay labada gacmoodna afka gashaday oo weliba markaa waxa wey raamsanaya. Markaasaa wuxuu leeyahay: allamaan dariiqii Nebi Maxamed dariiq ka dhigto. Dariiqa Nebi Maxamed waa ka lagu badbaadayo, waa ka maanta adduunyada tubta toosan lagu fahmayo, berri oo aakhirana cadaabka Ilahay lagaga badbaadayo. Kaa weeye barashadiisa iyo raacitaankiisa iyo ku sugnaanshihiisa waxa weeyaan ka lagu badbaadaya kaa weye. Waa dariiqa Nebi Maxamed uu sheexay calayhi salaatu wasalaam. Allamaan dariiqii Nebi Maxamed dariiq ka dhigto. Ee maalinta calaacala waxba ma taro, hadduu calaacalayo haddaanu calaacalin, hadduu baroortiyo haddaanu barooran, ya isaga mid weeye. Maanta ayaa calaacalka iyo canaanta nafteenna aynu canaananno iyo markaa waxa weeyaan inaynu nafteenna gaar u xisaabino maantay wax taraysa, laakiin maalintaa waa isaga mid. Maan dariiqii Nebi Maxamed dariiq ka dhigto. Alla maxaan hebel saaxiib uga dhigtay buu leeyahy. Hebelku muxuu ku sameeyey? Intii aan xaqa fahmay buu iweydaariyey buu leeyahay. Xaqa intii aan xaqa iyo diinta fahmay ayuu iweydaariyey. Imisaa qof xunuun raacay, dabeedna xaggii wanaaggii weydaartay. Ya mid balwaawiya oo balwad leh, mid taariku salaada oon salaada tukan, mid markaa waalid caasiya oo waalidkii markaa waxaa weeyaan caasi ku ah oo aan u dhaganuglayn, mid maandooriye markaa waxa weeyaan bartay oo qiijinaya. Maandooriyuhuna imika zamankan aad buu inoogu badan yahay. Habeen habeenada ka mid a baa niman dhalinyaro meel fadhiyo afara ayaa mid baa qufacaya, qufaca markaa qufaca marba qufac uu ku celcelinaya, qufac badan baa haya. Markaasaa mid kalena wuxuu ku leeyahay: kuwad waa maalmaha hore uune show waxaanu weligiiba afka saarin bay u dhiibeen. Geeluuskeeda baraabay tiraa Soomaalidu. Saaxiibkii xumaa oo saaxiib kale oo mid kale helay weeye. Show bahashii suntahayd buu dhiibaa, xashiishadii. Subxaan Allah. Markaasaa markiiba waxa weeyaan qanjidhadu ay xawlulmariidadu soo boodeen, indhaha biyaha ka da'aya, dulkana markaa labada dulbana biyaha ka da'aya, uu qufacaya. War iska daa, sun bay kuu dhiibeena, Ilaahay ka cabso, ha ku sumoobine. Maanta inay kuugu horrayso way muuqata, iska daa. Saaxiibka xuni waa uu ku sumaynaya. Intee oo jeer buu ka warramay Nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Almaru calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalif. Qofku wuxuu la saaxiib yahay, wuxuu la diin yahay saaxiibkii, ha iska hubsado cidduu saaxiib ka dhiganayo. Mathalu jaliisi saalix wa jaliisi suu ka xaamil misk wa naafiq lkiir. Faxaamil misk ima an yuxdiyak wa ima an tabtaaca minh wa ima an tajida minhu riixan ayiba. Xadiidka saxiixaynka ku jira, saaxiibkii wanaagsanaa wuxuu ku maaalay nebigu alayh sala slam udugle, meel udug lagu hayo oo udgoon iyo caraf markaa wax aad ka helayso, inaad ka iibsato, inuu ku siiyo, in laxadaadka koobane halka aad joogto carafta iyo udgoonka marka aad ku raaxaysato. Ya meel udug lagu hayo markaad soo gasho, markaaba udug baa udgoon baa ku saaqaya. Imankan marka masaajidka marka qofka imka soo gala, waanidu markay socoto, tafsiirka marka la dhigayo, khudbad marka soo waana markay socoto, yacnaha jawi kale oo rawxaani oo iimaaniya ayuu qofku soo gelaya. Uu shanqa markaaba meel buu fadhiisanaya, markaaba qalbigiisuu qabsanaya waanadii iyo aayaadkii iyo dikrigii iyo xuskii Rabbi subxaana wa tacaala la xusay. Ya laakiin meelaha qafladu ka jirto kolkuu tago ka waran, gidaar madow buu dabada geliyey. Aawe da'yarteeni dee waa kuwa gidaarada dabada kula jira, gidaar buu dabada kula jiraa, mobile saasuu eegay, way ku indhabeeleenba. Markaasa markaa cidi soo shanqadho ayuu markaa waxa wey saa isugu laabaya, laakiin inta kale wuu iska wadanaya. Waxaa laga yaabaa inuu balaayo ka daawanayo, laakiin wuxuu ilowsan yaho, Ibliisku ilowsiiyeeyey naftu, Ilaahay boqorkaas subxaana wa tacala inuu daalacanayo. Ya subxaana Allah, ya la aclamana aqwaama min ummatii ya'tuuna yowma alqiyaama acmaal jibaal tihaamata baydaa fayajcaluha Allahu haba'an manhuura, ama inahum ikhwaanukum wamin jildatikum waya'khuduuna min alleyli kama ta'khuduun walakinahum aqwaamu ida khalow bimaxaarim illahi intahakuuha. Xadiidka Ibnu Maajah saxiixa min xadiidi Thawbaan, ummadayda dar ka midaa la keeni buu rasulku uri alay slam maalinta qiyaame, iyagoo acmaal waaweyn oo buuraha laaleeg oo aad u wirwarayo, aad u muuqdo, cadcad wata. Markaas waxaa laga dhigaya boor la afuufay buu ley rasuulku alayh salatu wasalaam. Xaggay wax kaga Thawbaan wuxuu leeyahay: yaa rasuula Allah, sifhum lana, jallihum lana anlaa nakuuna macahum wa naxnu laa naclam. Rasuulka Ilah, kuwa noo sifee oo noo tilmaan aan si aanaan uga mid noqon annagoo aan garanaynin. Amaa inahum ikhwaanukum, waa walaaladiin, midabkiinay leeyihiin buu rasulku uri alay slat slam. Laakiin waxay ahaayeen dar markay la gaar noqdaan wixii Rabbi subxaana wa tacaala u diiday aanu aaba yeelin. Indhaha dadka un iska eg bay noqonaysaa. Subxaanaka yaa cadiim. Waa marka qofka qalbigiisa cadamat Allah, weynida Ilaahay subxana wa tacaala, haybadaysiga Ilahay uu ka haybadaysanayo, iyo cabsida Rabbi subxaana wa tacaala uu ka cabsanayo, iyo dareenka naftiisa marka uu dareensiinayo in Rabbi subxaana wa tacaala xoogaal u yahay, marka qofka qalbigiisa ay ku yaraato, dhaqankiisu noocaasu noqonaya, inuu indhaha dadkana iska eego, Ilaha boqorkaana subxana wa tacala iska eegi waayo. Yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allah wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Dadka iska qarinaya ma Rabbi subxana wa tacala, lakiin Ilahay iska eegi maayaan. Ilahay layskama qarin karo. Iska eegitaanka iyo qarinta Rabbi layska qarinaya waa maxay? Waa in mar walba in riqaabadii Rabbi ina saaran tahay subxaana wa tacaala, iyo raadaarkii Rabbi, oo Rabbi subxaana wa tacala ina muraaqabaynayo, oo tallaabadaynu qaadno iyo marka aynu ku tiraabayno iyo halka aynu joogno iyo waxa aynu ku foogannahay, intaa Rabbi subxaana wa tacaala inuu xoogogaal inoo yahay inaynu ka warqabno, oo xataa malaa'igtiisa Rabbi subxaana wa tacaala inooga xogogaalsan yahay. Boodh la afuufay baa laga dhigaya buu rasulku alay slam. Waxay ahaayeen dar aanu aaba yeelin markay la gaar noqdaan Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu u diiday. Gidaar madow ama gidaar madow dabada ha geliyo, ama gaadhi dhexdii ha ku dhuunto, ama maqsin albaabada qofku ha soo xidho, ama mugdiga habeenkii ha isku dhex qariyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waa khabiir, waa basiir, waa caliim tabaaraka wa tacaala, ogsoon oo marka laa yakhfaa cala Allahi min shay. Ilahay waxba kama qarsoona subxana wa tacala, waxbana kama qarsoomaan. Samada iyo arlada toona waxba kagama qarsoona. Saa darteed baa qofka mu'minka ah, qawiyul iimaanka ah, qalbigiisuna Alle subxaana wa tacaala ku xidhan yahay, markuu gaar noqdo, markuu cidlaysto, markuu maqsinkiisa gaarka ah ku jiro ee cidiba aanay ka warhaynin, ma inuu Ilaahay caasi ku dadaalaya? La, wuxuu ku dadaalayaa inuu la yimaado cibaado gaar ah oo Alle mooyaane subxaana wa tacaala cid ogsooni aanay jirin. Ama sadaqad ha noqoto, ama markaa waxa weeye Qur'aan u akhriya ha noqoto, ama daco uu ducayse ha noqoto, ama qiyaam iyo salaad uu tukada ha noqotee, wuxuu qarsanayaa cibaado waxa weeyaan sir u ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala mooyaane cid kale ogsooni aanay jirin. Markaasaa wuxuu ka mid noqonayaa kuwa maalinta qiyaame markaa waxa weeyaan Ilahay subxana wa tacala carshu raxmaan Waxa weeyaan u hadheeyo. Sida macruufka ana, cibaadaadka la qarsada ee sirta ah, midhaha iyo amarada ka soo go'a waxaa ka mid a in qofka qalbigiisu si dhaqsa ah u dabco, waayo waa cibaado ikhlaas iyo niyad samaan iyo markaa waxa weeyaan qofku uu qarsanayo oo indhaha dadka markaa iska qarinayo si degdegabaa. Markaa waxa waa cibaadaadka iimaankiisa qimada iyo markaa waxa weeyaan si degdega markaa qalbigiisa iyo iimaankiisa ugu kobco, qalbigiisana ruxa, indhihiisana ka ilmaysiiya, daacada inuu u soo hiloobuu jeclaadana waxa weeyaan sababta ugu ah. Waa ka nebigu ku daray calayhi salaatu wasalaam kuwa maalinta carsharaxmaanka hadhsanaya inuu ka mid yahay warajulun dakara allaha khaaliyan fafaadat caynah, qof meel cidlo bahgooye ah jooga Rabbi xusay subxaana wa tacaala, dabeedna xusku Ilaahay xusayey hayn waayey, qalbigiisuna gelgishay, indhihiisuna markaa ilmeeyeen. Marka asbaabta lagu helo markaa waxa weeyaan istiqaamadiiyo toosnaanta, saaxiibka wanaagsan iyo goobaha wanaagsan oo aynu markaa waxa ka meel samaysano, goobaha wanaagsan ee ducada malaa'igta lagu helayo. Majtamaca qowmun calaa dikr fatafaraquu ilaa qiila lahum quumuu makfuuran lakum. Koox iyo qayb muminiinta ka midii ma jiraan oo ku kulmaya xuska Ilahi subxana wa tacaala ilaa waxa weeyaan dikrigaasi waanadaas markuu dhammaado kaakaca baa la odhanaya, iyadoo markaa waxa weeyaan dembigiina laafay. Asbaabta lagu helo toosnaanta iyo istiqaamada haddaynu intaa kaga gudubno, midhaha iyo amarada ka soo go'aya inuu qofku toosnaado oo waxa weeyaan jidka toosan u laazimo, dee miyaa la soo koobi karaa? Waxaa ka mid in Ilaahay khaatimada u hagaajiya addoonka, gebagabada iyo hooriska iyo dhammaadka qofka iyo maalinta adduunyada addoonku ka baxayo in Ilaahay subxaana wa tacaala khaatimo wanaagsan uu kaga saaro. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaa'ukum fi alxayaati addunya wafi alaakhira, ila aakhiri alxadiid, ila aakhiri alaayaat. Kuwii rabbigaya waa Allah, dabeedna toosnaaday, iimaankii bay la yimaadeen, Ilaahay bay keliyeeyeen, dabeedna waa toosnaadeen, jidkii toosnaa bay laasimeen oo ay barriinsadeen oo ay joogteeyeen, kuwo quman oo toosan oo saxan ayay noqdeen. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'ig baa ku soo degaysa, malaa'igu bishaaraynaysa oo wejiye cadcad baa u imanaysa. Nebiguna waa sii tafaasiil, waa sii fasiray, uu sii qeexay axaadiistiisa rasuulku alayh slat salaam. Tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'ig baa u imanaysa, bishaaray xambaarsan yihiin. Maxay ku leeyihiin? Anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Ya subxaana Allah, allahuma ina nasaluka aljannata wanacuudu bika, allahuma ina nasaluka aljannata wanacuudu bika, allahuma ina nasaluka aljannata wanacuudu bika min annaar. Ha cabsanina bay leeyihin. Waa maalin cabsi badan, waa maalin qofka nafta laga qabanayo, waa maalin qofku argagaxsan yahay, waa maalin khatarteeda leh, waa maalin qofka indhuhu ay talligmayaan, waa maalin qofka inta ag joogta aanay waxba u qaban karin Alla mooyaane subxana wa tacaala. Waa maalin adag, waa maalin adag weeye. Allah ina sugo subxaana wa tacaala. Idan waa u bishaaraynayaan anlaa takhaafuu, anlaa takhaafuu, ha cabsanina bay leeyihin, walaa taxzanuu, waxaa ka tegaysaan adduun iyo dad iyo dunya, waxaa ka tegaysaan ha ka murugoonina, waxaa idinka horeeyana ha ka cabsanina. Waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, ku bishaaraysta jannadii laydiin labuhay. Kam wa kam ayaynu waagii baryaba maqlaynaa jannada iyo asbaabta lagu galo iyo waxyaabaha lagu helo iyo nicmada dhex taalla. Intee baynu jannadii laydiin ku bishaaraysta? Adduunyadiibu ka sii baxaya, jannadii baa loogu bishaaraynaya. Waa istiqaamada iyo toosnaanta midhaha laga goosto. Nebigeenuna calayhi salaatu wasalaam waa ka tilmaamay xadiidka markaa waxa weeyaan Imaamu Axmed musnadkiisa ku sugan, waa ka nebigu tilmaamay maalinta qofka nafta laga qabanayo inay u imanayaan malaa'ig wejiye cadcad. Ina alcabda almu'min ida kana fi inqitaaci min addunya waiqbaali min alaakhira nazla ilayhi malaa'ikatu min alsama biid lwujuuh kaana wujuuhum shams. Mu'minka maalinta noloshiisa adduunye u dambaysa, aakhirana u horaysa. Shalay baynu adduunyada ku soo biirray, adduunyadoo saa u camiran baynu ka baxaynaa, daaraheeda, doolarkeeda, danaaniirteeda, dadkeeda, duunyadeeda. Maalin quroo la israacayaa ma jirto, qofkun baa laga dhex saaraya.
Daartii quruxda badnayd uu qofku ku jiray maxaa loogu bedelay? God madow oo cidhiidhiya oo dirxigu markaa waxa weeye ku sugayo qofka iyo bahalo, qofkaan Ilahay subxana wa tacaala ka badbaadin, oo lixda jihaba markaa ciidi ay ka xigto, cidhiidhiya oo mugdiya, mugdigii iyo iftiinkii laambadaha iyo nuurkii markaa waxa weye adduunyada uu ku haystay, madowga xabaasha haddaan Ilaahay subxana wa tacaala nuur uga dhigin oo camalkii wanaagsanaa uu la imanaya aan loogu iftiimin, cidlo ah oo wehel aan lahayn oo waxa weeyaan innagayna sugaya, nin walba xabaashiisaa sugaysa. Ana baytu dulma, ana baytu lwaxsha, ana baytu diidaan, hada ma acdadtu lakum famaada acdadtum lii. Way hadlaysaa xabaashu maalin walba, see dadkii hore wanaagsanaa ka warrameen. Anu waxaan ahay hoyga mugdiga, iftiin ma jiro. Anu waxaan ahay hoyga dirxiga. Maalmo kooban kabacdi haddii qofka xabaasha laga faqo, dirxi baa liqayba nag. Ana baytu diidaan, ana baytu dulma, ana baytu lwaxsha, hoyga cidladaa baan ahay. Haadaa maa acdadtum lakum, taasaan idiin diyaarsadee, idinku maxaa ii diyaarsateen bay leedahay xabaashu. Idan maalinta noloshiisa adduunyada u dambaysa, aakhirana uu waajaho ee u horaysa, malaa'ig weji cadcadoo cadceedoo kale aad mooddo ayaa u imanaysa buu leeyahay rasuulku calayhi salatu wasalaam. Malakulmowt baa hormuudka oo hogaaminaya, madal basar iyo iligta aragta bay u imanayaan malaa'igtaasi. Kafan iyo xanuud iyo udug jannada laga soo saarina way wadaan. Malakulmowtkuna wuxuu ku leeyahay: ayatuha nafsu ayiba, naf yahay xasiloon, naf yahay wanaagsan, naf yahay degan, u soo baxa Ilaahay naxariistiisa iyo jannadiisa. Allahuma ajcalna min haulaai ya rab alcaalamiin. Kuwa Allah inaga dhigo. Waa midhihii iyo amaradii laga goostay toosnaanta iyo qofku inuu dhexda xidho oo jidka toosan ee Ilaahay inagu addoonsaday uu laasimo. Ramadaanna waan tukanayaa, 11-ka kalena waan maqnaanaya. Ramadaan baan cibaadaysanayaa, 11-ka biloodee kalean maqnaanaya. Cibaadada ma Ramadaan baa leh? Ilaahay baa leh cibaadada subxana wa tacaala. Raggii engejistay ee waxa weeye la soo dhigan cumrigooda iyo wakhtigooda iyo 12-ka biloodba toosnaanta iyo istiqaamada iyo jidka toosan laasimay, gabagabadii hooriska ofiis iyo khaatimada sida Ilahay subxana wa tacala ugu hagaajiyey. Markaasaa si dabacsan ayaa loola hadlaya: ayatuha nafsu ayiba, naf yaa xasiloonee wanaagsan. Waa naf markay adduunyada joogtay Ilahay u dhaga nuglayd, naf Rabbi ku dhaga adag may ahayn oo dhagaha furaysatay, oo marka la aadaamay muadinku dhawaaqo Allaahu akbar, Allaahu akbar yidhaa, waa u dhaga nuglaayo, waxalla waxa kaleba dhulkuu dhigay, albaabkiisuu xidhaya, kaaryoonihuu iska joojinay, baabuurkiisuu baarkin garaynay, shaqaduu gacanta ku hayuu dhigay. Ilaahay baa weyn subxaana wa tacaala, qalbiga iyo ruuxda iyo markaa xubnahaba uu ka lahaa. Markaasuu soo jihaysanayay. Ilaahay kuma dhaga adkayn, Ilaahay buu ka cabsanayay, Ilaahay buu u hoggaansanaa, jidka toosan mid laasimay buu ahaa. Naf yahay xasiloon, naf yahay wanaagsan, u soo baxa Ilaahay naxariistiisa iyo jannadiisa iyo galladiisa. Markaasaa si dabacsan bay naftaas u soo baxaysa. Waa amaradii iyo midhihii laga goostay istiqaamada iyo toosnaanta. Waana ka nabigu mar kale xadiidka saxiixaynka ku jira min xadiidi Caaisha: man axaba liqaa'a Allah axaba Allahu liqaa'ah, waman kariha liqaa'a Allah kariha Allahu liqaa'ah. La kulanka Alle cidda jeclaata, Ilaahayna subxana wa tacaala addoonkaa la kulankiisu jeclaada. Markaasay la kulanka Ilaahay cidda necbaatana, Ilaahay addoonkaa la kulankiisa ma jecla. Markaasay Caaisha weydiisay, tiri: yaa Rasuula Allah, akaraahiyat lmowt? Fakulunaa nakrahu lmowt. Ma dhibsashada qofku geerida dhibsanaya? Mid waloo naga midii geerida waa dhibsanaya. Laa ya binta Sidiiq, buu rasulku alay slam, ina Abikare, sidaa maaha e, walaakina almu'min idaa bushira biraxmat illaahi wa jannatihi wa ridwaanih axaba liqaa'a Allah. Sidaa maaha, marka loogu bishaareeyo qofka mu'minka Ilaahay jannadiisa iyo naxariistiisa iyo galladiisa, adduunyada inuu ka faaruqo uu geeriyooduu Ilaahay la kulmo ayuu jeclaanayaa, markaasuu jeclaanaya. Waxaa ka midha midhaha iyo amarada toosnaanta ka soo go'aya dee jannadiibuu ku helaya qofku qaaliga ahayd ee aan camalku goynaynin, ee Rabbi subxaana wa tacaala galladiisun lagu helayay. Ilaa camalku muqaabil ma ah, laakiin waa sababtii, sababta lagu waa asbaabta lagu gelayo. Acmaashaa koob kooban ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhigay sabab uga dhigay. Ya alakhilaau bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin, yaa cibaadii laa khawfun calaykum alyowma walaa antum taxzanuun, aladiina aamanuu wa kaanuu muslimiin, udkhuluu ljannata antum waaswaajukum tuxbaruun.
Yudaafu calayhim bisixaafin min dahabin waakwaab wa fiiha ma tashtahiihi alanfus wataladu alacyun waantum fiiha khaaliduun watilka aljannatu alatii uuristumuuha bima kuntum tacmaluun. Watilka aljannatu alatii uuristumuuha bima kuntum tacmaluun ba alla yihi subxana wa tacaala. Maalinta qiyaamee dadku waa isu wada cadow, dadkii alla kacabsigan ku saaxiibay mooyaane. Ya kuwa maxaa lagu odhanayaa? Si dabacsan oo naxariis iyo soo dhoweyni ku jirtaa Ilahay subxana wa tacala ugu baaqaya: yaa cibaadii laa khawfun calaykum alyowma walaa antum taxzanuun. Ya subxaana Allah, yaa cibaadii, addoommahaygo baa Rabbi leeyahy subxana wa tacaala, maanta murugii cabsitoona dushiina ma aha. Yaa cibaadii laa khawfun calaykum alyowma walaa antum taxzanuun. Oo kuway ahaayeen kuwani? Aladiina aamanuu wa kaanuu muslimiin. Kuwii iimaanka iyo istislaamka iyo hogaansanaanta iyo toosnaanta laga helay bay ahayn. Markay adduunyadii joogeen kuwii hawadooda raacaya may ahayn. Gaalka iyo munaafiqa iyo ibliiska iyo hawada nafta kuwii daba socday may ahayne, Rabbi iyo rasuul halkay u jiheeyeen bay daba socdeen. Istajiibuu lilahi walirasuul idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa u hoggaansan bay ahaayeen, kuwa Rabbi iyo rasuul u dhaganugul bay ahaayeen. U hoggaansama oo Rabbi iyo rasuul hoy dhaha markay idinku baaqaan, wax idin noolaynaya baa Rabbi ilahi subxana wa tacala. Murugii cabsitoona maanta dushiina ma aha. Waa kuwii iimaanka iyo istislaamka iyo hoggaansanaanta laga helay, aladiina aamanuu wa kaanuu muslimiin. Maxaa loogu abaalguday? Udkhulu ljannata antum waaswaajukum tuxbaruun. Idinka iyo dadkii aa isku camalka qabanayseen gala jannada. Waxaa kaloo lagu fasiray idinka iyo ooryihiinuba gala jannada, oo xataa ooryihii iyo ubadkii ka darajo hooseeyey qofka, haddii labadooduba jannada ay galaan oy darajaadka hoose galaan, si farxaddu ugu dhammaystiranto, ooridiisii wanaagsaneedee adduunyada markay joogtay iyaduna markaa wanaagga iyo toosnaanta ku raacday iyo ubadkii wanaagsanaa ee ninka ka darajo hooseeyey darajada saruu galay baa loogu geynayaa si farxaddu markaa ay ugu dhammaystiranto. Waaladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Suuratu Duur. Kuwii ka darajo hooseeyey ee ehelkiisa ahaabaa halka sare loogu geynaya, waa la bidhaansanayaa. Idan iimaan iyo toosnaan iyo in dariiqa toose la laasimo waxaa lagu helaa maxay? Goobtaa qaaliga ah ee aanu camalkuba goynin. Man khaafa adlaja waman adlaja balaqa almanzil. Alaa ina silcata Allahi haaliya, alaa ina silcata Allahi aljanna. Qofka cabsadaa waa guureeya, qofka guureeyaana halkuu u socday buu gaadhaa. Alaabta Ilaahay waa qaali, alaabta Ilaahay waa janno. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Maxaa ku sii xiga aayaddii ku jirta iyaduna suuraddaa kale? Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Maxaa ku sii xiga? Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu. Maxaa ku sii xiga? Ulaaika, jazaaka Allahu khayra wbaaraka Allahu fiik, ulaaika asxaabu ljannati hum fiiha khaaliduun. Ulaaika asxaabu ljannati hum fiiha khaaliduun. Waa kala laba aayadood. Mid waxay ku jirtaa maxay? Suuratu Zumar masaasay ku jirta, Fusilad bay ku jirtaa. Aayaddan kalena suuratu waxay ku jirtaa Axqaaf. Jazaaka Allahu khayra wbaaraka Allahu fiik. In aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun ulaa'ika asxaabu ljanna. Kuwaas waa reero janno, reero janno weeye. Jannaduna waa yoolka iyo halka hiigsiga qofka muminka ah. Hiigsiga qofka muminka waa janno weeye. Allah ina dejiyo, camalkeenu goyn maaye subxaanahu wa tacala. Ilahay baynu weydiisanaynaa. Saa darteed walaalayaal, istiqaamadiyo toosnaantu waa waxyaabaha lagu helo galladaha aynu sheeganay kuwo kaloo fara badan lagu heliyo wey. Ilahay baynu weydiisanayna subxana wa tacala inuu jidka toosan inagu hanuuniyo oo uu inagu hayo oo uu ina fahamsiiyo ehelkeenna iyo ubadkeenna iyo ummaddeenna iyo muslimiinta dhammaantood jidka toosan Allah ina mariyo. Allahuma hadina ila siraatika almustaqiim ya rab alcaalamiin. Allahuma hadina ilaa siraatika almustaqiim ya rab alcaalamiin. Ilaahu jidka toosan nagu hanuun, ilahu jidka toosan nagu hanuun, ilahu jidka toosan nagu hanuun. Khaatumada ilahu khayr noogu khatim. Allahuma axsin caaqibatana fi lumuuri kuliha waajirna min khizyi اdunya wcadaab alaakhira.
اللهم وفقنا لما تحب وترضى من الأقوال والأعمال والآراء. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشايخنا ولمن له حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.